Yeah, welcome back, welcome back. Asxaabta, marka hadda waxaan idin sheegay marka inay cilad jirto. Cilad jirto maxaa waaye? Waxaan sameysanaa marka dedicated value. Dedicated values maxaa waaye? Ama dedicated state aan ka wadaa. Dedicated statekaas maxay noo sameynaya? State u gaar ah inay noo sheegto daatadii ma haynaa mise ma hayno inaan ogaano. Kadib waxaan sameynaynaa new use state. Waxaan leenahay use state. Marka koowaad waxaan ku shubaynaa false waaye, daatadii weli lama helin aan leenahay. Kadib waxaan leenahay u sameey const, then equal, oops, then dheh loading iyo set loading. Marka waxaan leenahay inta aadan niyow meeshaan soo gaarin, waxaan leenahay if haddii jegareynaan sameynaynaa. Waxaan leenahay if haddii loading uu true lamid yahay, macnaa loadingaa jira haddii lagu dhaho, return waxaa soo celisaa h1 oo ay ku qoran tahay JSX noo soo celi. Waxaa dhahdaa loading please wait oo kale, loading saddex dhibcood, something like that samee. For now marka loading hadduu true yahay, marka waxaan leenahaa returnkan soo celi, haddii kale daatadeena noo soo bandhig. Sidee marka arrinkaas ku sameynaynaa? Waxaan leenahay intaadan new response iyo sheeko aadan noo aadin, horta noo update gareey loadinga, noo update gareey. Waxaa dhahdaa true, daatada waa maqan tahay dheh. Now marka haddii daatada ay maqan tahay, goormee marka daatadan loadingkan goormo false noqonaa? Marka daatadeena aan helna. Waxaa leenahay set loading false marka daatadeena aan helna. Marka meesha waxay ku fiicnaan lahayd inaan dhahno try and catch oo kale inaan dhexgelino si arrinkaana u fududaado. For now laakiin aan hubino. Marka waxaan dhahnay if loading hadduu true yahay, return waxaa soo celisaa h1 of loading noo soo celi. Else haddii kale, macnaa kan markaasaa loo soo gudbaa. Marka loadingkan aan fiirino why uu u diidan yahay. Aan dhaho sida tan title of null lama gaarin. Marka why if loading oo true lamid yahay? Okay, meeshaana waxaa ka dhaceyso immediately ninkan waa la wacoyaa macnaha. Okay, immediately ninkan waa la wacoyaa. Na waxaa sameynaa tusaale loadingka, tusaale hadaa true ku bilaabo. Okay, markood waxaa ku bilaabay true waa ku bilaabay. Now markii pageka la imaanayo, automatic waxaa ujeedaa loading yar, then ciladii oo waxaa naga baxday. After some time daatada markaa wacno waa noo soo hagaagay, laakiin every time sidaa ma soconayso. Macnaha tusaale inaad true ku bilaawdid ma soconayso. Waxaa laga yaabaa sometimes hadda anaga hal page hal data meel u dirsanoonaa, sometimes waxaa laga yaabaa laba data ama laba meel oo kala duwan inaa aadaysa, labada meelna isan isku xirneen oo qof data gooni doonaa, qofna data gooni doonaa. Marka waxaan sameyn karnaa in truegan hadda wuu noo shaqeeyo, waa caadi, hawsheena waa ku qabsan karnaa. Laakiin sometimes ay dhacdo arrimo kale oo in laba state ama laba effect oo kale meeshan ay jirto. Effectigan kow pageka wuxuu yeelan karaa multiple effects, hal keliya kuma koobnaanayo. Marka waxaa ka fikiri karnaa marka in meeshaan false sababta ugu bilaaba waxay ahayd marka koowaad inaan lagu xisaabtamin loading sheekadiis, inaan lagu xisaabtamin. Laakiin hadda qasab ay nagu noqotay for now casekeena. Waxaana marka ku khasbannahay in aan helno, sababtoo pageka markuu soo kacay marka koowaadba false uu kusoo kacay, intaanan meeshaan isla gaarinba waa la jeegareeyey, false uu ahaa, waa lasii socday macnaha ila sababtaa meeshaan loadingka meesha true lagu saaro waa marka functionkan la waca waay. Marka intaan kan la wicinba async waaye, hoosh ninkaana fuli hor fuli, kadib marka ninkaana haddana lasii fuliyey. Marka intaan meeshaan isla soo gaarinba waxaana howsha. Marka hadda for now saa ujeedid, intaanan daatada helin kadib horta kow loading aa dhaha, qofkii waa u jaakiraa, then daatadii aa usoo bandhigaa sidaa kow. Intaba kaaga fiicno marka inaa qofkii aa pagekii ka tiri lahayd ama wax cadaan uu arki lahaa, soo kaama fiicna marka inaa loadingka usoo saartid. That's it. I hope in use effect iyo use state aa iga haysaan. Hadda wixii ka dambeeyo use effect iyo use state su-aalo badan aan laga weydii doonaa. Okay, assignment marka idin diri doonaa, assignment idin diri doono waxaa waaye, hadda saa ujeed anigana ma ka shaqeynayaa, adinkaan ka shaqeynaya, waa ila soo wadaageysaan. Haddii aad ka shaqeyn waysiin cilada waa ila soo wadaageysaan, wixii kaa qaldamo waa kula fiirinaa insha Allah. Hadda meeshaas aa ujeedaan waxaa sameeyey any pointiga waxaa aaday hal post. Haddaad tiro kawaran aa dhaha postis soo akhri, maxaa dhacay? Pagekayga loading aa la dhahay, Data ma hayay, ewer waay. Laakiin consoleka haddaa fiirsaan, maxaa lii soo saaray? Consoleka haddaa fiirsaan, maxaa lii soo saaray? 100 lambaraa lii soo saaray. You can see size 9 waay. Marka 100 waa, laakiin lengthiga zero ka bilaaba ayaga. 100 number waa ileen 100 number meeshaan cid taqaana ma laha. Post title cid taqaana ma laha. Haddaan rabo inaa ogaado, waa inaa indexka arrayda raaciyo, ileen waa array. Markaasa inaa dhaho post of zero, kadibna aan dhaho post of zero, then save aa dhaho. Markaasaa lii aqoonsanaa. Hadda waa liisoo bandhigaa. Aniga marka waxaa rabo waxaa waaye in liiska daatadan dhan in shaashad lagu soo bandhigo, post one, post two, post three, post four, post five, inay dhammaan sidaan usoo wada baxaan ara liiska ay kusoo wada baxaan. Assignment ahaan u qaata casharkii, waxaad dabagashaan oo listiga aa kusoo bandhigeynay, then inaad soo bandhigto isku day. That's marka waxaa dareemaya in at least waxa aa ka fahantay use effectiga iyo use stateka u shaqeeyaan. So meeshaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan u gudugalaynaa marka laba effect kale oo khatar ah oo la dhahaa use ref iyo use context iyo use reducer, oo ayagana very very useful ah. Marka bye for now, intaa kusoo gabagabeynaa. Cashirka xiga ayaan isugu imaan doonaa adigoo ka shaqeeyay assignmentiga. Thanks for watching. I will see you next video. Bye.